Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed SNTV oo xilligana kale aad ka daawataan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan horta magacayga anoo ku bilaabayo waxaa waaye Faadimo Cabdirasaaq Maxamed. Dugsiga iskuulka aan dhigtan waxaa waaye dugsiga Imaam Shaafici, qaybtiisa Cadow. Waxaa bartaa 12 maado oo kala ah business, technology, physics, biology, chemistry iyo xisaab iyo maadooyinkii kale aa ogtihiin.
Magacaygu waa Sayid Cabdifataax Xasan Cali, dugsiga Imaam Shaafici, gaar ahaan Cadow. Ingiriish, xisaab, Carabi, tarbiyo, biology, physics, chemistry, Soomaali, taariikh, history.
Mid ah waa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Caalin, kana mid ah ardayda iskoolka Imaam Shaafici ee dugsiga hoose ee dhexe. Maanta waxaa laga hadli doonaa mowduuc ku saabsan madrasada waxbarashadeeda. Waxaan qaadanaa sideed maado oo kale ah Soomaali, xisaab, Ingiriish, Carabi, saynis, tarbiya, cilmi bulsho, technology. Run ahaantii waxaa madrasada jooga macalimiin aada u fiican oo markay casharada noogu adkaada noogu celiya, inkastoo anigana aan ka hereysan markii xafada naga ku celino, waayo wax la qaatay iyadoo loo celina ma toosayaan.
Okay, waay, waxaan rabaa casha macnaha maadaama cashar ku adka macalimiinta ay kugu celiyaan, macalimiin fiican ay joogaan, ka waran adiga maado aa u jeceshahay ma jirtaa? Maadooyinka aa qaadato maxaa ka mid ah?
Technology, saynisyan.
Waran assalaamu calaykum. Anigoo ah magacayga Fnaan Maxamed Cumar, kana socda iskuulka Imaam Shaafici, waxaana ka mid ahay ardayda Imaam Shaafici. Galaaskan dhigto waa sideedaad, 8-5. Waxaa qaataa sideed maado oo noo kala dhiga macalimiin badan: Soomaali, saynis, Carabi, technology, tarbiyo, cilmi bulsho iyo English.
Waa anigoo ah Maryan Cabdiqaadir Cabdicasiis oo dhigata iskoolka Imaam Shaafici, gaar ahaan xarunta. Waxaan ahay fasalka 8-6. Run ahaantii waxaa qaataa sideed maado oo kale ah Soomaali, xisaab, English, saynis, Carabi, tarbiyo. Run ahaantii waxaa noo dhigo macalimiin aada u wanaagsan. Waxaan leenahay maamulo, waxaan leenahay macalimad oo murabiyad oo gabdhaha u gaarka ah. Run ahaantii waxaa noo dhigaan macalimiin aada iyo aada u wanaagsan. Sometimes haddii ay waxna dhibaan way noogu celiyaan. Ilaahay ka soko waxaa mahad iska leh hooyaday macaan. Iida markaa xaafadda tago mar walba way dhiirigelisaa, iidaa waxyaabo qaar igu celiso. Sidoo kale macalimiinteedu way dadaalaan, maamulayaashu wayna dhiirigeliyaan, macalimadu wayna dhiirigelisaa. Marka waxaa dhihi karaa iskoolka ugu wanaagsan Soomaali Shaafici. Jaamacad markaa dhameey ani waxaa jeclahay run ahaantii dalkeyga waa dal kheyraad aad iyo aad u badan leh, macdanta dhulka iyo macdanta badda, kheyraadka.
Magacayga waa Cabdulaahi Cabdirasaaq Cabdulaahi. Waxaan dhigtaa dugsiga Imaam Shaafici. Waxaan ahay sideedaad kow. Waxaan qaataa sideed maato oo kala ah xisaab, Soomaali, saynis, tarbiyo, Carabi, technology iyo cilmi bulsho.
Waxaa noo dhiga macallimiin aad iyo aad u wanaagsan iyo maamulooyin aad u wanaagsan. Waxaa kaloo si wanaagsan ayay noogu dhigaan macallimiinta, maamulahana sidoo kale way wanaagsan yihiin siday wax noo baraan Imaam Shaafici.
Mu'asasada Imaam Shaafici waxaa la aasaasay sanadkii 1987-dii ayaa la aasaasay. Runtii waxaana aasaasay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo u badnaa macallimiintii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kulliyadda waxbarashada ayaa aasaasay. Kadibna way ballaaratay, ilaa hadda waxay ka shaqeysaa lix goobood ayay waxbarashada mataqaana iskuullada ku yaaliin mu'asasada, oo goobaha qaar ay laba laba ku yaaliin. Macnaheedu waxaa waaye sideed iskuul ayaa hoos timaado waa Muqdisho iyo daafaheeda waa. Macnaha Muqdisho waxaa ku taala lix goob, shan goobood, hal goob weyn waxay ku taalaa Ceelasha Biyaha ama kilomitir 16. Howlaha qaabka u socdaan runtii waa wanaagsan tahay. Waxaa ku talagalnay oo hadafka iyo ujeedada mu'asasada ay tahay inay ubadka Soomaaliyeed u gudbiyaan waxbarasho tayeysan iyo akhlaaq wanaagsan. Saas darteed waxaa loo xulay in macallimiin wanaagsan loo qaato iskuulka oo runtii imtixaano maray oo la qiimeeyey, kadibna tababar iyo wixii toostoosina iyo kormeer lagu saxo. Maamulayaal khibrad lena iskuullada waa loo xulay. Runtii marka waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiinta iyo gaar ahaan inta bahdaas waxbarasho ka shaqeyso xiriir fiican ayaa ka dhexeeya. Waxaa kaloo xiriir fiican nagala dhexeeya hay'adaha dowliga sida wasaaradda waxbarashada iyo ma taqaannaa wixii xiriir la leh iyo arrimaha bulshada hay'adaha ka shaqeeya o dhan. Dhammaanteen waxaan ka shaqeynaa horumarinta iyo tayeynta waxbarashada oo runta u baahan iskaashi. Bani aadam wax waa ka dhinaan karaan, laakiin kolley mu'asasada dadaal fiican ay bixisay. Xilligaas la asaasayay dowladdii hore ayaa waddan ka jirtay, waxbarashada private ma jirin. Marka waxaa loo arkay iyada waxbarasho gaar loo leeyahay tii ugu horeysay oo runtii lagu aasaasay. Baahida markaa jirta waxay ahaday dadku ma aysan haysan waxbarasho gooni gaar loo leeyahay oo runtii ay aad ula xisaabtamaan. Hoos u dhacna waa ka jiray dugsiyada dowladda sida la sheegay. Marka fursaddaas ayaa meesha ka bannaanaatay, dowladdana way ogolaatay. Aqoonyahankaas marka waxay go'aansadeen inay aasaasaan si u daboolaan baahida iyo ku saabsan tayeynta waxbarashada. Oo runtii waxaa la dhihi karaa inay qayb fiican iyo door fiican ka galeen. Tirada hadda dhigato waxaan hadda sanad dugsiyeedkan hadda lagu jiro 2024/25 ilaa waxaa dhigato arday ku dhow 7000 oo arday, 6800 taqriiban ayaa dhigato. Runtii sanadahaas ay shaqeynaysay, gaar ahaan laga soo bilaabo sanadkii 1997-dii, 99-kii iyo waxaa ka dambeeyey, dugsiga sare waa laga baxayay. Hadba tiradu waxay ma taqaannaa heer ayay maraysay. Haddii marka la isku wada daro tirada ka baxday dugsiyada sare Imaam Shaafici oo ka aflaxday, waxay gaarayaan 7990 arday. Macnaha waa taqriiban 8000 arday ku dhow yihiin.
Maasha Allah.
Ardadaasna bulshada ayay ka mid yihiin, waxay runtii ka qayb yihiin bulshada Soomaaliyeed. Maadaama ay wax barteenna way ka muuqdaan runtii adeegyada iyo ma taqaannaa qaybaha kala duwan ee bulshada, haddii noqon xagga siyaasadda, xagga waxbarashada, xagga arrimaha bulshada, xagga ma taqaannaa aqoonta iyo jaamacadaha, meel kasta runtii waxay ka muuqday dad Imaam Shaafici ka baxay oo u adeegaya bulshada Soomaaliyeed ayaa runtii ku arkaysaa. Aad iyo aadan horta ugu faraxsannahay annaga inaan aragno ubadkii aan tarbiyeynay oo maanta bulshadooda u adeegaya, wax u qabanaya, oo akhlaaq fiican iyo ma taqaannaa intaan ka ognahay leh. Weliba annaga waa ku faraxnaa markii naloo sheego arday idinka baxay oo Imaam Shaafici ayaa wanaaggaas ama guushaas gaaray. Runtii markaa maqalno, bulshada ka maqalnana waa soo dhaweynaa. Waa arrin fiican weeye. Iskuulladaas Imaam Shaafici oo aan sheegnay, sideed iskuul oo lix goobood oo ku yaallo, runtii waxaa ka howlgala macallimiin Soomaaliyeed. Macallimiinta Soomaaliyeed waxaa lagu soo xushay kartidooda aqooneed iyo xirfadooda waxbarasho lagu soo xushay. Macallimiin jaamacad ka baxay, u badan kulliyad waxbarasho, Kii kulliyadda waxbarasho aan kasoo bixin waxaa laga yaabaa in ama dibloom waxbarasho uu ku lifaaqan yahay shahaadadiisa kale oo jaamacadeed. Kadibna mu'asasadu waxay u samaysaa tababaro joogto ah iyo aqoon isweydaarsi iyo intii macquul ah. Waxaa kaloo jira xafiis kormeer oo ka shaqeeya keliya horumarinta macallimiinta xirfadooda ka shaqeeya mu'asasada leedahay. Marka waxbarashada ardayda marka maadaama ay saas tahay, runtii aad iyo aad ay macquul u tahay. Ma dhahayno annaga hadda wax hoos u dhac ma jiro ma dhahayno, oo ardaygii saacadaha nala joogo nafta waa kooban tahay. Ardaydana saameyn badan ayaa ama waxyaabo badan oo ku yeelan karaan, laakiin markii annaga imtixaanada ka qaadnana runtii waxaa waaye wanaag ayaa nooga muuqdo. Haddii galaan arday shahaadada ay galaan dowliga ah, ama ha noqoto form four-ka oo gala imtixaanka shahaadiga dugsiga sare, ama ha noqdo fasalada sideedaad oo ayagan gala gobolka Banaadir, runtii natiijooyinka kaalimo maraan helno ama baasitaanka heer sare noo yahay ayaa dhacdo. Marka taas waxaan ku qiimeynaynaa in waxbarashada meesha ka socota ay tahay waxbarasho runtii lagu farxo inay tahay. Waxaa u qabsoomay runtii in qorshihii sanadkaas loogu talagalay oo lagu howlgalay 2023/24 oo ku saabsan waxbarashada, ha noqoto tayeynta macallimiinta, ha noqoto tayeynta ardayda, ha noqoto xiriirka iyo hagaajinta waalidka iyo mataqaana mu'asasada iyo hay'adaha kaleba. Runtii waxaan dhihi karnaa intooda badan waa noo dhaqan galeen. Wax hadda aan leenahay waa dhici karta waxyaaba laga gaabi waa imaan karaan, laakiin hadda waxyaaba aan is leenahay hoos u dhacay u keeni karin mu'asasada oo laga tegay ma aysan jirin inta karaankeena. Hadda waxaa noo qorshaysan dugsiyeedkan in aan runtii kaalimo fiican kasoo hoyno imtixaanka shahaadiga soo socdo, kuwa shahaadada ah, kuwa naqliga ah oo imtixaanka shahaadada aan gelayna ayagana ay imtixaanada ay gelayaan ay guula ka keenaan xagga akhlaaqda iyo xagga tayada waxbarashada, in ardada aan hayno guuleystaan si aan usoo saarno arday mataqaana bulshadiisa ka noqdo qof wax tara oo wanaagsan. Taasaa noo qorshaysan. Waa jiraa gaadiidka waxbarasho runtii. Haddii gaadiidka wuxuu kamid yahay waxyaabaha caawiya in iskuulka ardayga uu si fiican u yimaado oo mataqaana xilli munaasab soo gaaro. Marka mu'asasada waxaa ka shaqeeya iskuuladeeda basas fara badan oo isku jira basas mu'asasadu leedahay iyo kuwo kira ah oo dad laakiin maamul ahaan hoos yimaado mu'asasada intay ardada ka shaqeynayaan. Runtii waxay ka yimaadeen magaalada Muqdisho oo kale, degmo aan bas lahayn ma jirto, dhammaantood waa ka yimaadeen. Qolada iskuulka dhinacaas ku yaal kilomitir 16 iskuuladoodana basas ayay leeyihiin oo ugu yaraan Tareedishi iyo mataqaanaa Ceelasha iyo aagaas ayaan arday ka keeno. Marka ardada xaafadaha degan oo soo lugeeyaan way jiraan ardada, laakiin bas soo raacda ayaa ka badan kuwaas ag degan iskuulada. Marka dhammaantood basaska waxaan dhihi karnaa kaalin mugla ayay ka qaataan in iskuulka ay fududeeyaan macnaha soo gaarista ardada iyo xilli xagga ammaanka ardada naftooda. Ardayga naftiisa waa ku kalsoon tahay haddii bas ammaan uu saaran yahay oo ka warqabto oo laga macnaha. Marka taas waxay keentay marka in dad badan oo waalidiin ah basaska dartood ugu soo dhiiradaan iskuulka, maadaama arday ay helayaan bas munaasaba oo laga warqabo oo sidii fasalka camal looga warqabo, loo ilaaliyo ardada akhlaaqdooda iyo amnigooda loo ilaaliyo. Xagga caqabada haddaad tiraahdo, wax hadda caqabad runtii oo dhib ah ma jiraan. Bulshadu way ixtiraamtaa runtii Soomaaliyeed waxbarashada iyo dadka hay'adaha xataa dadka ammaanka iyo sugana aad ay u tixgeliyaan. Ardayda markay imtixaanada galaan, ama imtixaan bileed ha noqdo ama ha noqdo kan oo nus sano ha noqdo, laanna kan nihaa'iga ah mataqaanaa waa lagu kala baxa kaas mogtahay, laakiin kuwa kale oo weli sanadka socdo marka la galo, ardayda marka natiijada soo baxdo way qaybsamaan. Arday heer sare ah oo runta xataa la abaal mariyo intii suurtagal ah, abaalmarinta naftooda noocay badan tahay mogtahay, iyo arday dhexdhexaad ah oo gudubtay laakiin la yidhaahdo intaan ka badan laydinka filaye hore socda la yidhaahdo, la wacyigeliyo, iyo arday haba koobnaata laakiin xoogaa liidato soo baxdo. Ardayga liida marka waxaa la sameeyaa, waxaa lala hadlaa waalidka, waxaa lala hadlaa macallimiinta iyo ardayga intaba shiraa laga yeeshaa. Ardayda waa lala hadlaa, waxaa la yidhaha caqabad xagee ka jirtaa, ma dhinaca manhajka ma ka jirtaa, Macalinka ma ka socotaa, ardayga miyaa cilad ka jirtaa? Marka intaas la isla fiiriyo, waxaa la go'aansadaa oo la qorshaystaa in imtixaanka ku xigo arrintan aysan soo noqon, oo intii ka horeysana ardaygana dadaalo, waalidku dadaalo, maamulka macallimiintan ay dadaalaan, ardaygaas si gooni ah su'aalaha loogu badiyo. Seminaar hadda goonihi oo lagu soo celiyo ma jiro, laakiin galaaska dhexdiisa in laga warqabo oo ardada noocaas wacyigelin iyo su'aalaha loo badiyo, ma taqaannaa shaqo guri oo loo diro, waalidka lala hadlo, waxyaabahaas ku xalinaa. Xilligan hadda lagu jiro weliba waa xilligii casri technology ayuu noqday. Waxbarashada marka inay ka faa'iidaysato technologyada, muasasada waxay kamid tahay higsiga iyo ma taqaannaa ahdaafteed kamid tahay. Saa darteed iskuullada xooggooda, labada iskuul oo laba iskuul aad u waaweyn hadda, iskuullada muasasada u waaweyn, dugsiga sare leh iyo dhexe intaba leh, waxaa loo sameeyey ma taqaannaa lab oo computers fara badan oo maadada technologyada lagu qaato, gaar ahaan maadadaasaba lagu bixiyaaba. Guud ahaanna wixii kale looga faa'iideysto. Waxaa kaloo jiro lab oo maadooyinka ama physicska ama chemistryga, gaar ahaan lab chemistry iskuullada leeyihiin waa jirtaa, ayagana wixii un curiyaasha isu la falgelayaan iyo wax lagu tusan waa jirtaa. Haddana qorshaha waxaa ku jirta insha Allah in taas lasii ballaariyo oo la gaarsiiyo arda weliba isagoo computerkiisa isticmaalayo oo waxbarashada mataqaan meeshaas kala socdo loo guurina rajada ku jirtaa insha Allah. Dhanka mobileka dhibaatooyin badan ayuu leeyahay, faa'iidana waa leeyahay. Sidaa sheegta waa seef laba aflaha la yidhaahdo. Marka muasasada xeer uga yaallo waxbarashada ardayda, maadaama la arkay arday badan oo kamid ah in waxbarashada u mashquulayaan, xiisada socota in laga yaabo game iyo waxyaaba ku jiraan aan habboonayn, go'aana mar hore laga soo saaray oo xeera ka qoran oo dhahayo lama ogolo mobilka weyn ilaa mar macalinka uun shaqo laisla ogyahay oo lagu qabanayo laysu diro mahana, lama ogolo in ardayga galaas dhexdiisa ku isticmaalo. Waxaa la ogolyahay kaliya midka yarkaa Soomaali necla u taqaano ayaa la ogolyahay, sida xiriirkii iyo wuxuu u baahan yahay adeeg ku qabsado. Midkaas marka anaga ardaygii lagu arko, waxaa laga yaabaa xeer oo qabanaya ayaa jira. Marka taas mobilka mashquulkiisana dhinacaas ayaan waxaynaa ayaa nidaamkaasa ka yaala. Waxaa uga degsan 3 maalmood in la eriyo oo waxbarasho waalidkan loo waco oo la yidhaahdo hataa mobilka laga reebo, waalidka bis la siiyo. Taasaa u degsan. Iyo ardayga marka dambe in la wacyigeliyo oo la yidhaahdo adiga dantaad u timid meeshan, mobilkaada xiisaduu kaa mashquulin, mustaqbalaa leedahay, mustaqbalkaada inaad garata laga rabaa. Marka xeerka ugu degsan waxaa waaye in ardayga lagu arko. Runtii anaga ardayda waa karamayna, ardayga macnaha waa lagu baara ma la dhaho, ma la baaro, laakiin waxaa loo sheegaa haddii mobile aad fasal dhexdiisa lagu arko 3 maalmood cabaysaa waxbarashaa leeyahay, lagu eryahay. Intaasa ka yaal. Waxaan sameynaa xeera ka yaal nafteeda. Arday waxaa la ogol yahay uniform inuu soo qaato nadiif ah. Waxaa kaloo rabaa in qaabkiisa u ekaado arday wax baranayo, cilmiga ka muuqdo. Marka waa inuu ka bedelaada marka dadka kale oo ma taqaannaa aan intaas fursad helin. Waa la taliya, waxaa leeyahay timahaaga hagaaji, cidiyahaaga hagaaji, dharkaada hagaaji, kabaha soo qaadanaysa xataa nafteeda iska fiiri. Dhan kasta oo arday isku toosan oo xadaari ah si ilbaxnimo u dhaqmaayo inaad noqoto. Shuruucdaas iskuulkan ilaali. Intaas arday garab baal maro, xeera ka yaal. Masalan waxaa waaye ardaygii oo soo qaato timihiisa mataqaana si xun u jirto, waa la wacyigeliyaa, iska soo hagaajiya la yihahda. Kii dhar aan hadda uniform bisa waa soo qaata meesha. Hadda uniformkana waa uniformka iskuul loogu talagalay. Haddii marka uniformki waxaan ahayn oo ama lagu u eg, laakiin waxyaaba aan ahayn uniformkii ama uniformkiisi haddii si xun loo soo talo ama ma taqaannaa, waa lagala hadlaa, lama ogolaa la yidhaahda. Uniformka wanaagsan oo akhlaaqdaada ka muuqato ardayow soo qaada la yidhahda, oo muujinayo akhlaaqda ardayga, laanna ardaygii timihiisii iyo dharkiisii waxay suurad ka bixinayaan ardayga wuxuu baranaya. Haddii ardayga aqoon iyo akhlaaq ku jirto, waa inay dhaqankiisa ka muuqato. Haddii marka dhaqankiisa fiicnayn, runtii waxay noqonaysaa waxbarasho fiican ma helin. Marka dhinacaas runtii muasasada, iyadoo dadkii Soomaalida hadda ay soo aamineen in ardadaas dhinaca fiican loo bedelo oo la wanaajiyo oo ay noqdaan dad wanaagsan oo aan mukhadaraad iyo akhlaaq xumo iyo aan gelin, Ayaa runtii aada loogu dadaalaa. Marka inta hadda ka ognahay waa intaas waa. Hal saacan annaga xiisada galnaa, daabuurkana waxaa la galaa mataqaanaa hal saac rubi dhimo iskoolada. Marka runtii iskuullada waxaa laga yaabaa inaan ugu horeyno xilliga gelitaanka inaan nahay. Xilliyadana waa isbedelaa nafteeda, oo waqtiga waxaa laga yaabaa in saacad marmar xoogaa isbedesho. Marka soo daahidaas bani aadan loo yahay waa dhacaysa, laakiin ardayda maadaama basas xoogood ku yimaado, baskana runtii aada loola hadlay oo nidaam uu leeyahay, waxaa laga yaabaa in soo daahiddu ay xadidan tahay. Haddii ay dhacdaan nidaama ka yaallo, waxaa ka yaallo ardaygii soo daaho 3 maalmood isku xigto, ama waxaa la sameeyaa hal maalin horta hadduu soo daaho la waayo, waalidka la wacaa, ardaygaas waa maqan yahay, ka waran? Leanna waxaa la ilaalinaya ardayga kasoo baxay waalidka iskuulka lagu haleynaya. Haddii iskuulkana soo gaari waayo ama dhinac dhibaata dhici karto, waxaa la waalidka waa la hadlaa. Laakiin ardaygii soo daaho nidaam waxaa ka yaallo haddii in lala hadlo la yidhaha, haddii daahan saddex mar kuu gaaro waa eri, waa lagu eriyaa la yidhaha. Marka xoogaa dhinacaas waa xoogaa la saaraa ardada. Marka maadaama basas ku yimaadiin, daahitaanka waxaa laga yaabaa inuu macnaha xoogaa xadidan yahay, laakiin way dhacdaayo arday soo daahaysa lama weynayo mar haddii iskuul iyo goob waxbarasho joogo, laakiin waa lala tacaamulaa. Waayo meel bulsha isugu timid in wax dhacaan lagama waayo, ama arday dhexdeeda ha noqoto ama arday xataa macallin u gudbo waa iska imaan karaa. Kiiskaas waa la baaraa. Marka la baaro nidaam waxaa ka yaala qofka gar daran oo haddii arday laba arday dagaasho, haddii ardan kale istaago uu yidhaha markhaati ka aada, aniga fal ma geysan, dembiga waxaa la goon noqonaya kii gar daran. Laakiin haddii kana fal celiyo, labadooda waxaa u qoran kii oo falka bilaabana in waa horta eryadaa qoran marka hore, waxaana maalmaha loo badiyaa midka bilaaba. Midka fal celi naftiisa wuxuu leeyahay ciqaab uu leeyahay oo macnaha maalmo waxbarashada in laga eriyo, laakiin waa keliya. Haddii laakiin noqoto macallin isna mataqaana arday ku xadgudbana, isna nafteeda xeera ka yaal macnaha. Waxaasoo dhan waxbaa ka qoran, waxaa ka qoran meesha marka hore baata waxaa lagu dadaalaa inaan dagaal ka dhicin, inaan macallin lagu afcelin, ardada wacyigelin badan la siiyaa, lala hadlo, walaalaa tihiin, macallinku waa aabihiin oo kale ama walaalka idinka weyn oo kale, meesha waxbarasho u timaadeen, bulshada in isdhex gasha loogu talagalay, gurigaad waa kasoo tagtay, gurigaa xataa magaca hogeyn, macnaha qof oo bulshada la dhaqmi kara ha noqonin, wax badan lagu aqriyaa. Intaas waxay keentay marka inay yaraadaan falalkaas. Laakiin hadday dhacaanna waxaa ka yaala nidaam oo ah ciqaab. Ciqaabtaas laga wado macnaha maalmo waxbarasho in ardaygaas la eriyo, iyadoo lambaro kale leh oo hadba mataqaanaa culayska xaaladda dhacday ay ku xiran tahay.
Waay, dhanka kale waxaa jira, ustaadow, ardayda Soomaaliyeed doonaya ama ubadka Soomaaliyeed wax ka barta dugsiyada kala duwan ee hoos yimaada mu'asasadan Imaam Shaafici.
Horta goobta waa goob waxbarasho, waana iska barayfadoo waalidiinta wax laga qaadaa lagu wadaa. Iyadoo ay saas tahay, mu'asasada laba dhinac wax ku dhiirigelisa. Ardada imtixaanada sanad dugsiyeedka marka dhammaado kaalimaha koobaad gasho free ka dhigtaa, macnaha waa dhiirigelin waxbarasho. Marka waxaa kaloo jiro dad sabool ah ama dad agoon ah oo leesla arkay dadkan inay wax iska bixi karin oo mu'asasada wax ka bixisan oo jiraan. Mar haddii iskuullada hadda la fiiriyo dhammaantood lambar badanaa lacag la'aan ku dhigto oo dhinacaas ah. Laakiin macnaheedu ma ahan agoon kasta lacag la'aan ma dhehni karo. Agoon badan hadday dhigato, dadka si u kala daran yihiin, sabool kasta laga bixiya ma dhehayno oo dadkii badankooda sabool u badanba. Laakiin dadkii markaas loo arko inay runtii waxbarashada sii wadi karin, ay ka tegayaan duruufa jirta awgeed, waa laga tashadaa. Sanad waliba budget waxaa loogu talagalaa macnaha mataqaana dadkaas ayaa jira. Laakiin macnaheedu waxaa waaye baahida jirto dhan lama dabooli karo. Lan haddii la yidhaha kulli hala daboolo, macnaha waxay noqonaysaa lacag aan la qaadin. Haddii la yidhaha yaa wax la qaadina, waxay noqonaysaa in macnaha hawshii socon weyso. Waalidkaas waa lala ballamaa. Waalidkaas waxaa la yidhaha marka hore horta intaan la gaarin imtixaanada ayaa warqado la qaybiyaa, xiriir la sameeyaa, bulshada waalidiinta la gaarsiiyaa, ardada lala hadlaya, lala hadlaa. Waxaa la yidhahdaa lacagtii hala bixiyo xilliga imtixaanka. Ardayga rabo lama rabo in walwal iyo lacag lagu qabsado. Waa arday imtixaan diyaarin lahaa, jawi deganaa raba inuu imtixaan ku diyaarsado. Marka meeshan lacagna waa laga rabaa meesha. Marka waxaa la sameeyaa xilli hore mataqaanaa laga gaashaantaa. Laakiin marmar waxaa dhici karto, sidaa sheegtay, waalidiin intaasoo dhan ama wax soo waaye Ama aan fariintii ka jawaabin oo imtixaankii xilliga ardayga la qabsada ku baraarugo. Kuwaasoo kalena waa ballan ayaa la dhigtaa. Ballanta marka laga qoro la yiraahdo xilligaas aan bixinayna waa laga yeelaa iyada. Waa arrin fiican waaye. Sanadkaas in wax lagu daro horta meeshii oo horumarin ah oo tayada qayb ka qaadanaysa waa arrin muhiim ah. Marka tayada waxyaaba qayb ka qaato sanad waliba qorshaha waxaa ku jira waxaa la horumariyo. Horumarintaas waxay noqon kartaa in wixii agab ah oo markaas iskuulka u baahan yahay wixii la heli karo lagu soo daro, in galaasyadii mataqaana bii'adii wax lagu baranayo mataqaana la hagaajiyo oo la dayactiro iskuuladii. Waxaa ka mid ah in ardayda naftoodii wacyigelinta iyo inay ka faa'iidaystaan xataa waxyaabihii agab ah markaas la heli karin, laakiin hadda computer ay mobile ay haystaan xataa oo si xun adeegsanaya in laga hago la yiraahdo war waxyaa cilmiga ku jiree dhinaca fiican uga faa'iidaysta. Marka markasta qorshe waa jiraa, laakiin hadda masalan sanadkii hore oo kale hadda waxaan marka hadda iskuul la furayo dah furnay lab weyn oo computer hadda aan ku sheegay mataqaanaa ah maadada technology loogu talagalay. Sanadkan insha Allah isna waxaa noo qorshaysan inaan qorsheyno in sida intaas wax lagu sii daro, aan ugu yaraan ma heli karnaa lab guurguuro oo macallimiinta markay galaaskan ku bixiyaan galaaska looga faa'iideysan karo, la geyn karo inta laga gaarayo in galaas waliba agab ku filan intuu helayo laga gaarayo. Marka qorshaha wuxuu yahay in teknolojiyadaas hadba inta laga faa'iideysan karo oo awoodda dhaqaale ay gaarsiiso in laga faa'iideysto ayaa qorshaysan. Tartanka wuxuu ka mid yahay tartan aqooneedka waxyaabaha aad u dhiso aqoonta ardayda, kalsoonina siiyo, geesinimo ay ka qaadan ka mid yahay, iyo isdhexgalka ardayda iyo bulshada ay isku bartaan ay ka mid tahay. Saa darteed iyadoo taas laga duulayo, muasasada Imaam Shaafici tartan aqooneed oo iskuul walba leeyahay oo iskuul waliba mataqaanaa fasalada isu baxaan waa lahaan jirtay, laakiin sanadka waxaa lagu soo kordhiyey in iskuullada waaweyn iskuul isu baxaan macnaha. Hadda waxaan dhamaynay dugsiga sare ayaan dhamaynay hadda oo ah qaab oo inta su'aal lasoo diyaariyo laba iskuul oo qaab Zoom ah aa lagu sameynayo, oo ardadaas tartamaysana xafiiska maamulay joogaan, maamule hagayo oo mataqaanaa xafiiskan waxbarashada ayaan mataqaanaa laga hagaa markaas. Oo marka hadda tartankaas waxaa noo dhamaaday hal bil tartankeeda noo dhamaaday ama 2 bilood taqriiban. Haddaan rabnaa inaan sii wadnaan rabnaa taas oo online-ka ah. Waxaa kaloo mata online-ka dhinac socota iskuul waliba taas iskuullada isu baxaya kaalimo kala gelayaan way socotaa. Iskuul waliba goonidiisna tartan waa uu leeyahay, waxba u qorshaysan. Taas inaan sii xoojino waa jecelnahay insha Allah. Horta muasasada madaxda sare iyo iskuulaadka xiriira ka dhexeeya. Muasasada hadda waxaa waa dadkii siyaasadda dejinayay oo ka warqabay oo wixii riboor iyo wixii mataqaanaa warbixin la siinayo waay. Ayagana wixii tala iyo wixii mataqaanaa wanaagsan oo ay bixinayaan. Howl maalmeedkan waxaa wado qeybaha mataqaanaa fulinta sida waxbarashada iyo maamulayaasha iskuullada. Hadda iskuul aad tagtay maamulayaal la jooga saake, ayaguna hawshay wadaan. Marka aniga xafiis waxbarasho kale wuxuu u dhexeeyaa muasasada sare ilaa ama agaasimaha guud oo kale iyo waxaan u dhexeynaa maamulka waxbarashada. Marka mas'uuliyaddeeda saasaa naloo saaray. Marka wixii siyaasad iyo wixii horumarin oo la gaaro ayaan u gudbinaa, ayagana way fuliyaan. Marka saasaa lagu wadaa. Waxaa soo haray xiriirka waalidiinta iyo ka dhexeeyo maamulka iyo ama muasasada guud ahaan runtii aad u wanaagsan yahay, sababtoo ah meesha waa ardaydan waalidka waan aaminay ardaydiisa noo keenay. Runtii annagana walwal badan waxaan iska saarnaa, xil weyn iska saarnaa in ammaanadaas aan kasoo baxno inta kalaan keeno oo laga soo baxo, xagga ammaanka ardayda la ilaaliyo, xagga akhlaaqdooda la ilaaliyo, xagga waxbarasho taysan la siiyo. Saa darteed waalidiinta talooyinkoodana waa la tixgeliyaa, laanna waxaa xiriir waxaa ka mid ah tala lagu soo jeedina, war waxaana kaa qaldan, waaba u mahad celinaa waalidka na yirahdo waxba iska sax na yiraahdo. Marka haddana runtii waalidiinta waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaantood Imaam Shaafici ilmaha u dhigtaan iyo kuwa rabaan mataqaanaa inay kusoo biiraan intaba waa soo dhaweyneynaa. Runtii ra'yigooda iyo taladoodana diyaar ayaan u nahay, waana ku mahadsan yihiin. Horta waxaan runta rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan howlwadeennada waxbarashada dugsiyada Imaam Shaafici dhammaantood iyo mu'asasada guud ahaan Imaam Shaafici oo dhan oo runtii xil iska saartay inay ubad Soomaaliyeed hagaajiyaan aqoontooda iyo akhlaaqdooda si runtii ay bulshada u noqoto bulsho wanaagsan. Runtii waxaan kula dardaarmayaa hawsha aa haysaan waa hawl bulsho weyn waaye. Hawshaas sabar ay u baahan tahay iyo dulqaad, waxay u baahan tahay diyaargarow xoog leh, Waxay u baahan tahay mas-uuliyad, waxay u baahan tahay dad ubadkaas nala ku aaminay in nagala helo wanaaggii nagala rajaynayo in la iska helo ayay u baahan tahay. Marka waxaan u dardaarmayaa inay mas-uuliyad ay hayaan ayagoo ku mahadsan, u mahad celinayno runtii dadaalka ay hayaan, inay sii labalaabaan, sii laba jibaaraan, aysan waxba ka xakran ardadooda, ayna taqaana rajeeyaan dadka hadda tarbiyanayaan inay noqon doonaan mustaqbalka dadkii waddanka hogaami lahaa inay noqdaan. Marka ha ku talagalaano, hana ku adkaystaano wanaaggaas ay hayaan, mataqaanaa ha sii laba jibaaraan. Intaasaan leeyahay. Bulshada, waalidiinta sharafta leh oo bulshada Soomaalida guud ahaan horta waa mahadsan yihiin, waana salaamayaa, gaar ahaan waalidiinta aan ardada u hayno. Runtii waa u mahad celinaynaa doorashadiina soo doorteen iyo habka wanaagsan nala shaqeeyaan. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan u dardaarmayaa waalidiintu waa lafdhabar waxbarashada, waalidkay kasoo bilaabataa. Marka inay ayagana kaalintooda qaataan oo ardayga naftiisa marka waxbarasho soo qaato ay kontaroolaan, la socdaan, wax akhri la yiraahdo, maxaa maanta lagu soo dhigay, su-aal la weydiiyo, la toosiyo. Haddii wax cillada ay arkaan oo annaga macallimiinta iyo maamulka ogeyn, ay na soo gaarsiiyaan saan u saxno. Intaasaan ayaan u dardaarmaya, waan mahadsan yihiin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waa naga intaasi. Intaynu barnaamijka ceenkan oo kale dib hawada ugu kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxbarasho horumar leh.